من الشيطان الرجيم. ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين. قال يا نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح فلا تسألني ما ليس لك به علم إني أعدك أن تكون من الجاهلين. قال رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم. قال رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين. قيل يا نوح اهبط بسلام منا وبركات عليك وعلى أمم ممن معك وأمم سنمتعهم ثم يمسهم منا عذاب أليم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 55, 45aad, kana mid ah Suuratu Huud. Waxaan ku soo guda jirnay qisadii Nebiyullaahi Nuux, waxaanan maraynaa gebagebihii qisadaas. Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu qisada Nebiyullaahi Nuux inooga waramo, waxa uu daba dhigayaa xikmadda loo keenay maxayti. Ilaahay muxuu qisadan iyo qisaska kale ee Qur'aanka, qasaskaa kale ee Qur'aanka, Ilaahay muxuu isku daba dhigay? Rabbi wuxuu leeyahay xikmaddu waxa weeye tilka min anbaa'i alghaybi nuuxiiha ilayk. Xikmadda oo ah in nebiga la barayo in ambiyadii qayrkii ahaaba dhibta haysatay dhib la midii ay haysatay. Qisadii Nebiyullaahi Nuux markaan ku laabano, Nebiyullaahi Nuux qoomkiisii buu u taag waayey. Ilaahay wuxuu u sheegay inaan mid dambe iimaan yeelanayn. Rabbi buu tuugay, wuu bariyey. Kol hadduu gaal gaal dhalaya yahay, Ilaahay inuu gebagabeeyo. Rabbi wuu ka oggolaaday. Waxaa idhi Nuuxow, ka dambax nimankan, hadhow markaan u gacan qaadana arrinkooda ha soo dhexgelin oo ha igula hadlinoo waxba ha i weydiisan. Waxaa Nuuxow, waxaad samaysataa dooni markay biyuhu dhulka ay ka soo boodaan ee weliba halkii dabka ehelka u ahayd, jikadii iyo moofadii iyo halkii holacu ka baxayay ay ka soo boodaan, doonidaada rar. Waxaad ku rartaa ehelkaaga, waxaad ku rartaa mu'miniinta, waxaad ku rartaa shay kasta oo lamaano ah, labadiisa ku rar lamaane, mid labiyo mid dhadig ka qaad. Nebiyullaahi Nuux astaantii buu arkay, gaaladii way ku dheeldheelayaan. Waxay leeyihin Nuuxow, nebi baan kugu ogeyn, daaci baan kugu ogeyn, goormaad nijaar noqotay? Nebiyullaahi Nuux afxumadoodii uma dhegdhigin, dheeldheelkoodii uma fiirsan, doonidiisii buu iska rartay. Wuu sameeyey, wuu raray, wuu dhaqaajiyey. Ilaahay wuxuu tilmaamay fafataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamir. Albaabadii samada biyo xooga unbaa laga furay, Ilaahay daad buu ka sii daayey.
Wafajarna alarda cuyuuna, dhulkiina Ilaahay iliilada biyo boodaya unbuu ka keenay. Cirkiina wuxuu ka soo shubay un biyo, dhulkiina biyo unbuu ka keenay. Faltaqa almaau calaa amrin qad qudir. Labadii biyo, kuwii dhulka ka kacay iyo kuwii cirka, ayaa meel dhexe isku dhex baahay. Intii kalena Allaa og meelay mareen. Nuux waxau isha ku dhuftay inankiis oo koone amba qarshisa taagan oo halaaggii afka u saaran. Wuu u gacmahaadiyey, wuu u qayliyey, "Aabbay soo raac," buu ihi, "doonida soo gaadh." Inankiisi wuu ku dheeldheelay, wuxuu ihi, "Aabbo, anuu xaggaaga u soo kici maayo, buurahaa baan iska fanan, ma buur baa wax kuu tari? Dhakadeeda markaan u baxo biyuhuba ay soo gaadhi maayaan. Aabba, maanta buuri waxba tari mayso, Ilaahay wax kaa celinayaa ma jiree, soo kor." Wuu u taag waa inankiisi, iyagoo hadalkii isku celinaya, isagoo inankiisii uu sasabanayo, isagoo weli u dhawaaqaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamuu yidhi: waxaala baynahuma almowj. Hirkii baa kala qaaday, waa la dhuftay. Nebiyullaahi Nuux doonidan uu wado, bismi illaah waa biriiggeeda, bismi illaah waa leewarkeeda. Marka leewar la siinaya, la dhaqaajinaya, waa bismi illaah. Marka la joojinaya waa bismi illaah. Doonidii markuu waday ayaa wuxuu ku soo xidhay buur buu ku soo xidhay. Bismi illaahi buu yidhi. Dhulkii biyihii way ka gudheen, way ka engegeen. Ilaa Ilaahay wuxuu yihi: "Cirow, biyahaaga la noqo, jooji. Dhulow, biyahaaga liq." Biyihii dhulka dul yaallowna libidh baa la yidhi, waxa weeyaan laydin arkay. Dhulkii wuu engegay. Ilaahay baa awaamir bixiyey. Ilaahay waxba dhibba kumaha, wax walba sideeduu ka dhigay. Inuu cirkii biyo ka keeno aw dhulkiina biyo ka keeno, biyihiina saac daqiiqada ka bacdi war mishiinno iyo mooteero dhurayaa ma jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mar qura qaaday. Allihii awooddan laba awooddan keenay baa awooddiisii ku socodsiiyey, biyihii way libdheen. Nebiyullaahi Nuux weli meel baa damqanaysa. Inankiisii uu ku dadaalay ee reerkiisii ka mid ahaa wuu ka dhex waayey reerka. Ilaahay buu su'aal weydiiye, wuxuu ihi: "Rabbow," aayaadka cadarsigeennu caawa halka, "Rabbow," buu ihi, "waxaad ii ballan qaaday inaad ii badbaadinaysa ehelkaaga. Ilaan waxaa tidhi wa ahlaka xambaar, wa ahlaka xambaar, ehelkaaga xambaar. Ilaahw, ilmahaygu dee ehelkaygu ahaa, dad iyo cid buu ii ahaa, inankaygii mee?" Buui. Ilah waxaa yidhi: "Nuuxow, ha edeb darraan," baa layidhi. "Su'aalaan kugu habboonayn Ilaahay ha weydiin wey. Ha noqon mid jaahila, mid maangaaba, mid aqoon yari hayso ha noqon. Sawnii ku uhi ilaa man sabaqa calayhi alqowl, kii erey uu ku tegey mooye. Ha maangaaboobin, ha fududaan," baa layidhi. "Waayo inankanaad inankayga leeday ehelkaagaba maaha, ehel kuuma aha," baa layidhi. Ehelku waa ayo? Caawa Qur-aanka ayna baraya. Waxa ehel la yskugu yahay waa iimaanka. Waxa ehel iyo walaal la yskugu yahay o la yskugu leeyay waa Ilaahay rumaynta la rumaysan yahy. Haddaad laakiin laba gaal iyo muslim kala noqotaan, shaqa iskuma lidin, ehel iskuma tidin. Sidaa awgeed baa diinta aan laysku dhexlaynba, laysma dhexlaayo. Laba isdhalay amba wada dhashay hadday kala diin yihiin isma dhaxlaan, waxba kama dhexeeyaan. Sidaanay iskugu dhexlayn ayaana isku cidahayn. Yaa isdhexla? Dadka isku cidaa isdhexla, soo maha? Labadani kala diinta isma dhexlayaan, isku cidba ma tiidin bale. Isagu waa qolo gaala ah, adna mu'min baa tahay. Iimaankaa idinkala kaxeeyey. Waxaa dadka walaalo ka dhiga maaha bariiska, maaha wada dhalashada, maaha xididka iyo firaashka iyo gogoshi iyo waxaa ma aha. Ehelku waxa weeye waa iimaanka wey. Inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu baa walaala. Waxaa kaloo dhan waa bilaash, waa la kala hadhayaa wey. Wada dhalashadu waxa weeye waa iimaanka, abtirsiin kale ma jirto. Hadday abtirsiin la doonayo, Dee wada walaalaatina ilmo Nebi Aadan baati, Aadan iyo Xaawaa idin wada dhalay, dadkoo dhanba waa walaalo, laakiin waxaa isku abtirsiin lagu noqonayaa waa iimaanka wey. Labadu hadday diin kala kaxayso, shaqa isma lihi. Sidaa awgeed baan u fiirso Nebiyullaahi Ibraahim, Ilahay waxbuu ina baraya, aabbihii buu quuska joogsaday, waynu soo aragnay. Nebiyullaahi waxa weeye Luud islaantiisii buu quus ka joogsaday. Nebiyullaahi Nuux inankiisiiyo islaantiisiiba quus buu ka joogsaday. Fircawn oo ninkii aad ogeyda ee yidhi rabbi iga sarreeyaaba ma jiro, haweenaydiisii mu'minad bay noqoto, isku ehel bay noqon waaye. Waa la isweydaaranaya, waa iimaanka dadka wax iskugu daraya. Sidaa awgeed ayaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam adeerkii Abi Taalib oo isaga soo koriyey oo ku tabcay ayuu waxba u qaban kari waaya nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Maxaa kala kaxeeyey? Iimaankaa kala kaxeeyey. Wuxuu ihi: adeer, kelmad uun ii dheh, ashahaado uun aan aakhire kuu dacwiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau ina baraya waxa wax la isku yihi. Abilahab waa ayo? Waa nabiga adeerkii rumade. Qur-aanku muxuu leeyay? Tabbat yada Abilahab. Qur-aanku laba qofoo qura ayuu ummaddan sheegayba magacdooda, nin mu'mina iyo nin gaala. Labadaa unbuuba qur-aanku sheegay ummadda. Mid ka midii nebiga adeerkii oo gaal u noqday. Tabbat yada Abi Lahabin wa tab. Abilahabku waa ayo? Waa nebiga adeerkii. Ka kalena waa Zayd ibnulxaarisa wey, oo waxa weeye Suurat Alaxzaab baan ku arki doonaa. Ilaahay qur-aanka Zaydna uu ku sheegay. Waa labada, waa mid mu'mina iyo mid gaala. Dee bale ilaa imakaa watabbada aan hayna waa Abilahab, waa nebiga adeerkii. Marka halkan waxaa layna barayaa Nuux baa la leeyahay, Nuuxow ha qaldamin, ehelkuuma aha baa la leeyahay. Nabigeenna salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh muxuu ihi? Kullu ummatii yadkhuluuna aljanna, ummaddaydu say u dhantay jannaday gelaysa, ilaa man abaa, ninka iska diida mooye. Qiila waman ya'ba, yaa diidi janno nebi allow? Nebigu wuxu uhi: man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Ay waa camalkii. Ninka aniga taladayda yeela ee i raaca jannaduu geli, ninka aniga taladayda diiday ee caasiyaana naartuu geliyo, waa nin jannadii diiday buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ee waa camalkaa un, salaadaada iyo soomkaaga iyo ashahaadadaada iyo iimaankaaga unbaad nebiga calayhi salaatu wasalaam abtirsiin ku wadaagaysa. Intaa haddaad yeelan weydo wax qiimood leeday ma jiro. Waa Nebiyullaahi Nuux inankiisii buu ka quustay. Waxaa yidhi ehel iyo cid iyo waxba ma tiidin baa layidhi. Waa kan aayaadkii. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leey: wanaadaa, waxaa dhawaaqay, Nuuxun, Nebiyullaahi Nuux baa dhawaaqay, rabbahu, rabbigii buu u dhawaaqay. Wanaadaa, waxaa dhawaaqay, Nuuxu, Nuux baa dhawaaqay, rabbahu, rabbigii buu u dhawaaqay. Faqaala, wuxuu yihi: rabbi yaa rabbi, allaha i abuurtee ilahow, ina bnii, inankaygii, min ahli, ehelkayguu ka midi, wa ahlaka baa tiri, ehelkaaga qaad. Ina bnii, inankaygii, min ahli, ehelkayguu ka midi, wa ina wacdaka, yaboohdaada iyo ballanqaadkaaguna, alxaqun, mid sugan weeye, wa anta adiguna axkamu lxaakimiin, inta wax garsoorta ka ugu xukun fiicane ugu xukun toosan baa tahay. Ee rabbow inankaygii mee? Ileen wa ahlaka qaad baa tidhi, soo ma? Ilaahuw inankaygii mee? Wa ina wacdaka, yaboohdaada iyo ballankaagu, alxaqu, mid sugan weeye, wa anta adiguna axkamu alxaakimiin, inta wax xukunta ka ugu xukun wanaagsan baa tahay. Qaala waxau rabbi: yaa Nuuxu, Nuuxow, innahu isagu laysa, ma aha, min ahlika, ehelkaaga ma aha. Waxaa layskugu yihi waa iimaanka, waa kaa. Innahu isagu laysa min ahlik, ehelkaaga ma aha. Innahu isagu camalun, camal weeye, kayru saalixin, aan fiicnayn. Waxaa cajiiba, mubaalaqo awgeed ayaa isagiiba laga dhigay camalkii xumaaba. Ilahay wuxuu leey, waxaynu nahna waa qurun ninkaas, soo maaha?
Waaba qurun buu leeyahy Rabbi subxaana wa tacaala. Kanaad leedahay inankaygi ee doondoonaysa, innahu isagu camalun camal weeye, waa qurun weeye, kayru saalixin aan fiicnayn. Waa mubaalaqa, laakiin micnuhu muxuu noqonayaa? Innahu isagu duu camalin, mid camal u saaxiiba weeye, kayru saalixin aan fiicnayn, yani camal fiican mid ehelu ah ma aha. Markaasaa waxaa looga dhigayaaba siduu isagu camalkiiba yahay, siduu xumaantii yahay baa laga dhigaya. Markaas laleeyahy waaba camal xun. Micnina muxuu noqon? Innahu isagu camalun duu camalin, mid shaqo u saaxiiba weeye, kayru saalixin aan fiicnayn. Cibaado shaqa kuma lahayn, iimaan shaqa kuma lahayn, hoggaansan shaqa kuma lahayn, Rabbi ma ogolayn, mid shaqo fiicanaba ma aha. Haye, raggii dhal awliyaha mayadi, raggii gidaarada fadhiyey ee aabbahay baa muslima lahaa, ummadda islaamku baan ka mid ahay, kuwii lahaana bal ka warranay. Gidaarkaa waxa wada fadhiya, waxaa gidaarkaa wada fadhiya. Ilan hadduu salaadii ka tago ou soomkii ka tago oo wax walba ka tago, wax qiimuu leeyahay ma jiro. Waa diin la'aan wey, waa dhibaato wey. Marka halkaasuu fadhiyaayo wuxuu leeyahay waxa wax ii qaban doona. Maxaa wax u qaban? Maxaa wax u qaban doona? Marka ina Nebi Nuux muxuu ku dhacay? Itixaankiiba ku dhacay. Camalba waa loo waayey wanaagsan. Waa been, waa xan, waa salaadlii, waa diin la'aan, waa diin cay, waa rasuul cay. Muxuu markaa xaguu ka abtirsanba? Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leey falaa tas'alnii, hay weydiin, maa laysa laka waxaanu kuugu sugnaan bihi isagaba cilmun aqoon. Waxaanad aqoon u lahayn ha i weydiin. Inankanaad ku dacwiyeyso ha i weydiin, ha iga dalbin arrin aan toosnayn oon sax ahayn buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Falaa tas'alnii, ha i weydiisan, maa laysa laka waxaanu kuu ahaan bihi isagaba cilmun ogaan iyo aqoon. Waxaan hagaagsanayn ha i weydiin. Innii anigu Nuuxow aciduka waxaan kaa waanin an takuuna inaad ahaatid min aljaahiliin, kuwa aqoon darradu hayso ee maangaabka ah ee garaadku ku yaryahay inaad ka mid noqotaan kaa waaninayaabaa. Qofaan wax kala garanayn inaad noqotid, inaad sida u hadashid kuwaa ayaan kaa waaninaya. Iimaankaaga, aqoontaada, cilmigaagu ha ku dabaalo, ha qaldamin, ha dhacdhicin, deelqaafka iska ilaali baa laleeyahy Nuuxow. Balcanaanta ku dhacaysa. Innii anigu Nuuxow aciduka waxaan kaa waanin, waxaan kaaga digaya an takuuna inaad ahaatid min aljaahiliin, mid maangaab ah, jaahil ah, mid jaahila inaad noqotid baan kaa ilaalinaya. Hadal deelqaafa oon kugu habboonayn, anna igu habboonayn, inaad kuwa i weydiinaya noqotid mid ka mida inaad noqotaan kaa waaninaya. Nebiyullaahi Nuux wuxuu gartay inuu meelka dhac sameeyey, wuxuu gartay inuu qaldamay. Qaala wuxuu yihi rabbi yaa rabbi, Allah i abuurtayow, innii anigu acuudu bika waxaan kaa magangeli an as'alaka inaan ku weydiiyo maa laysa lii waxaanay iigu sugnaan bihi isagaba cilmun aqoon. Waxaanan aqoontiisa qabin oonan cilmi u lahayn inaan ku weydiiyo ayaan kaa magangeli. Tan iga dhacday iyo dhibtan igu timidna, wailaa takfir lii, haddaanad ii dembi dhaafin oo watarxamnii aanad ii naxariisan, akun ahaadee min alkhaasiriin, mid tacabeelay oo inta tacabeelay ka mida. Yacni zalladan, yacni sirbibixaashadan aan sirbibaxday, silbashadan aan silbaday, xaqiiqadan aan gees maray, Ilaahu haddaanad naxariistaada i huwin, khalaas waan tacabeelay, waan hungoobay, waxaygoo dhanba waa khalaas wey, waa finish wey, qiimo male. Wailaa takfir lii, haddaanad Rabbow ii dembi dhaafin qaladkaa iga dhacay, su-aashaa kugu habboonay inaan ku weydiiyey, oo watarxamnii aanad ii naxariisan, akun waxaan ahaan min alkhaasiriin, mid khasaaray aakhiro, if iyo adduunyaba khasaaray. Nabiyullaahi Nuux markuu sidaa u hadlay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bal siduu ula hadlaye. Qaala waxa uu Rabbi, qiila waxaa la yihi yaa Nuuxu, Nuuxow, dhulkii wuu qalalay, Ilaahay baa engejiyey. Waxaa la Nuuxow, ilaan dhulkii biyuu ka dhargey, haddii bilowgaba uu iska soo dhaadhaco dee waa la libdhanayaa, soo maaha? Waa la libdhayaa. Ciid dheregtay oo biyo ka dheregtay. Ilaahay dhulkiibuu engejiyey.
Waxaa li markaa dhulkii caadi uu noqday, uu karfafay ood lugaha dhigi karaysaan, soo dhaadhaca layidhi. Qiila waxaa la yidhi: yaa Nuuxu, Nuuxow, ihbid dhaadhac, bisalaamin nabaadiino, minaa xagga iyaga hatay ku soo dhaadhac, badbaada samatabax ku soo dhaadhac, wa barakaatin barakooyin calayka dushaada ahaaday la soo dhaadhac, adigiyo wa calaa umamin ummado minman kuwii ka mida macaka macaaga, adiga ummadaha kula jiraba barako Ilaahay uu siiyey idiin dhigay dhulka soo dhaadhaca. Ilaan yani baadkii o dhan wuu ba'aya, wax la quuta la heli maayo. Ilahay wuxuu leeyahay barakooyin baan dhigay, waad dhargaysaan, soo dhaadhacoo kaalaya. Wa umamun ummadana. Hadda waxay qisa ka dhacday Nebi Nuux intan la socota inbaa dib u kharibaysa. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa inaanay dadku weligoodba wada fiicnaanayn, wanaaggaan wada hayn maayaan. Maanta way wada fiicnaayeen, laakiin inbaa in xun dhali doonta. Faracaa fiican ayaa farac xun dhali doona. Nabiyullaahi Aadam baso kuwani kama imanu. Rabbi wuxuu leeyahay: wa umamun ummadana sanumaticuhum, waanu u raaxayn ifka, suma dabadeed yamasuhum waxaa taaban doono oo daari minaa xagga iyaga cadaabun cadaab baa taaban, aliimun wa xanuuniye buli Rabbi subxaana wa tacaala. Qaar idinka idinka midii ifka waanu u raaxayn, xoolaanu siin, magac baanu siin, caafimaad baanu siin, waanu u raaxayn, aakhirtana cadaab bay ku dambayn doonaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Yacni intan yareed wadato haddee xumihii ma dhammaane, xumihii haddana dib buu bilaabay buli Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaan macallinkii baa joogay Ibliis. Ilaahay buu weydiistay, codsi buu yeeshay Ilaahay inuu ilaa yowma alqiyaamaha dib dhigo, waa laga ogolaaday. Weliyo biliyo ballan buu ku qaaday inaanu ina Nebi Aadan kala hadhayn. Ilaahayna wuxuu u qiray inuu Ibliis khatar yaho, ballankiisii uu dhabeeyey oo koox badan kaxaysanay. Marka waxa qaar ka mid a way lumi doonaan. Yaa qiila waxa yaa Nuuxu, Nuuxow, ihbid dhaadhac, bisalaamin nabaadiino badbaado, minaa xagga iyaga ka ahaatay ku dhaadhac, doonida ka soo dhaadhac, bisalaamatin wa amnin nabaadiini iyo amni ku soo dhaadhac, wa barakaatin barakooyin la dhaadhac, calayka korkaaga ahaatay oo Ilaahay uu ku siinayo adig iyo wa calaa umamin ummada uu siin miman kuwii macaka macaagoo carruurtaada, wa umamun ummadana kale oo carruurtaada ka midana sanumatichum waanu u raaxayn, suma dabeed yamasuhum waxaa taaban minaa xagga iyaga cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun u xanuuniya. Ilahay wuxuu tilmaamayaa ummaddan sida Ilaahay uula dhaqmay, wuu badbaadiyey, laakiin markay xumaadaanna wain cudtum cudnaa buu Ilahay leeyahy. Haddaad halkii ka miistaan anana cadaabka halkiin baanu ka miis. Ina Nebi Aadan intuu wanaagsanya Ilaahay uu wanaaji, markuu isagu xumaadana Ilaahay uu ka argoosamo. Qoomkan qowmu Nuux waxay ahaayeen qoomkii ugu horreeyey ee dhulka khariba, ummaddii ugu horreysay fasahaadkaba keentay ahay. Markii ummaddii la baabiiyeyna Nabiyullaahi Nuux waxaa la idhaha abulbashar athaani baa la idhaha, aabbihii bini aadmigee labaad Aadam dabadeed. Aadam intiisii intan dambe o dhan waa tafiirtii Nabiyullaahi Nuux. Waxaa ku tusaysaa qoomka Nabiyullaahi Nuux, eeg Nabiyullaahi Aadam ilaa Nabiyullaahi Nuux, ilaa mufasiriintu waxay dhahaan 10 qarni baa u dhexeeyey. 10-kaa qarni dadku way fiicnaayeen, way hagaagsanaayeen. Muddo ka bacdi ayaa halkee laga soo galay? Waxaa laga soo galay qowmu Nuux. Ragun baa yidhi Nuux hortiile, Nuux sababtii loo soo dirayba weeye. Ragun baa yidhi waa nimankan Wadda iyo Suwaac iyo Yaquuse iyo Yacuuqa iyo waa rag awliye ah, rag iimaan badan bay ahayd oo daacad badan oo Ilaah ka cabsi badan, sida xadiiskii Bukhaari uu tilmaamayey. Markaa unba waxay yidhaahdeen nimankan cibaadadoodoo kale wax la iloobi kara maahe, ragga aynu xasuusanno. Oo maxaan ku xasuusanaa? Taallo aanu dhisna la taallo markaynu aragna waa raggii fiicnaa leela aynu ku xasuusanno. Waa taallo maxaa loo dhisayaa? Si cibaadadoodii loogu xasuusto iyo wanaaggoodii.
Faracii iyo jiilkii iyo ummaddii way socotay. Ummaddii kale waxay yidhahdeen, waa nimanka waxbaa la yar weydiisan jire, ha laya baryo. Kuwiina way socdeen. Kuwii kale waxay yidhahdeen, ilaahiyadiiba waa kuwanba la caabuday. Nebi Nuux waxaa la soo diray iyagoo raggii fiicfiicnaa natiijadoodii ay noqotay sidii loo weyneynayay in la caabudaba. Markaasaa la wardaaya, markaasay laa tadarunna aaliha, ilaahyadiinna ha ka tegina, Wadda iyo Suwaaca iyo Yaquusa iyo Yacuuqa iyo Nasra ha ka tegina, waa ilaahyadiinnii oo aabbayaashii kuwan ay caabudi jireen. Ibliis baa intaa u rogrogaya. Markaasaa Nabiyullaahi Nuux loo keenay. Waa kan de la dabargooyey, in Ilaah ogol baa meesha ku soo hadhay. Intiina waan arki doonnaa iyana halkay ku dambayn doonaan. Ilahay waa kan tilmaamaya inay in xuni ka mid noqon doonto. Asalba bini aadmigu qabweyni baa haysa. Nabiyullaahi Nuux waxaan ka faa'iidaysanaynaa qisadiisii dhowr shay baynu ka faa'iidaysanoo waaweyn. Horta waxaan ka faa'iidaysanaynaa kow, waxa wax la yskugu yahay waa iimaanka iyo diinta. Ehelka xaqiiqiga waa kaa. Laba, waxaan ka faa'iidaysanaynaa shayga yacni diin iyo Islaam had iyo jeer waxa ehelu ahaa un dadka ducafada iyo dadka caydh iyo dadka iska baahan ee masaakiinta. Inta xoolaha haysatiyo inta ladan iyo inta waaweyn iyo inta magacda leh weligoodba diinta way ku liiteen. Qaala almala'uda waataynu soo arag. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa bini aadmigu markuu kibro ee uu darjiidho wax waabinaya inaanay jirin. Kibir unbay yidhaahdeenun, Nuuxow, kuwan ducafadee liita eri, annagaa kuu bedelayna bay yidhahdeen. Ee kibirka Imaam Maalik ibnu Dinaar, Maalik ibnu Dinaar ayaa nin buu arkay waxoogaa isyar qaadqaadaya, qaab qaab qaab, raggii iimaanka laa bal fiirso, adugu maxaad la kibriba? Se wuxuu fahmay inay dadkii fiicnaa. Nin yar kibrayuu arko, markaasuu yidhi, waar sanaad u socotaan, Ilaahay way cadhogelisaa ilaa bayna asafayn, markay laba gaali, gaal iyo muslim ishayaan mooye, Ilaahay way cadhogelisaa. Inaad waxoogaa isjajabisood kibirtood xaragootid, Ilaahay way cadhogelisaa ilaa meelunbuu Ilaahay ogoliyey. Markay gaal iyo muslim isku dhacayaan, in ninka muslimka ninaan dhimashadaba ka baqaynu gaalka tuso, halkaan baa la ogoliyay. Intuu cadhooday bu yihi, amaa tacrifuni, waxaa kastan u hadlaya miyaanadii garanayn waxaan ahay buui. Qabweynida bini aadmiga, waxaanay miyaanad garanayn, yani maxaad saaba ii odhan buuri. Imaam Maalik ibnu Dinaar ba u fiirsa dadkii fiicnaa, wuxuu ihi, bala wallahi waan ku garanayaa bu, waan ku garanayaa bu. Oo maxaan ahay buuri? Wuxuu ihi, waxaa tahay awaluka nudfatun madira buuri, awaluka nudfatun madira, bilowgii waxaad ahayd biyo yaroo lasoo tufay baad ahayd buuri, shahwad yar baad ahayd buuri, dhibic yar oo laga yaqiiqsoonayo oo dharka laga ilaashado ayaad ahayd. Wa aakhiruka jiifatun qadira, gebagabahana waxaad noqon doontaa bakti uro oo layska xabaalo, layska qariyo qarmuunkiisaad noqon. Waan ku garanayaa buuri, waxaad ahayd candhuuf yar oo laga yaqiiqsoodo, waxaad ku dambayn doontaa mayd qarmuunay, qarmuun badan baad ku dambayn. Wa anta bayna daalika taxmilu alcadira, intaa inta ka dhaxaysana kiniif socdaa tahay buuri, kiniif xaar baa tahay, xaar beytimey baa tahay amba kiniif socda oo de xaarkaagi baad sidataadi. Soo nin walba xaarkiisii ma sitiye qarmuunkiisii haddaad fadhiisto waxbaa kaa soo bixi soo ma. Maxaa tahay ui? Waxaabaa tahay buuri de, waan ku garanayaa buuri, kaa maanad ahayn. Ninkii markaasuu geb yidho, waxoogaa uu soo noqdo, wuxuu gartay ninka inuu si fiican u fahmay ila dadku way isdhaameen. Wuu yar qoyo, kibirkiibaa wuu kibir jabay. Markaasuu yihi, waa runtaa buuri, waa runtaa, ma mid sii murmaya ma noqon, waa runtaa buuri. Hadda bini aadmigu waa qabweynidaas, waaba intaaba. Waxaa tahay kiniifkaa dhulka dul socda, waxaa tahay waxaa wax qiimuu leeya aanay jirin, waxaa tahayba male, maxaabaad la kibriba may? Adduunyada ma maamushid, waxba shaqo kuma lihid, waa lagaa yar dul qaadayaa. Xoolihii baad leedahay ina Nebi Aadam wuxuu leeyahay maali maali, xoolahayga, aqalkayga, daartayda, carruurtayda, dhaqaalahayga, magacayga, waxaasi wax kale. Nebigu wuxuu yihi, waxaa o dhan way tegi, waxaa ka hadhaya uun waxaas: maa akalta fa afnayt, aw labista fa ablayt, aw tasadaqta fa abqayt.
Waxaa xoolahayga, daartayda, magacayga aad leedahay, darajadayda, waxaa ka hadhaya un saddex: waxaad cuntay waabaad intifaacsatay, waxaad xidhatee kugu dul baaliyoobee kugu dul googo'ay, iyo waxaad sadaqaysateed sii horumarsatay. Saddexdaan baad leedahay. Wixii kale qayrkaabuu u tegaya. Mid kale ka ku dhaxlaya aad u sii ururinaysaa, dad kale aad u ururinaysa. Waxaa khasnadaan ku xidhayno, een accountka ku xidhayno, een ururinayno, een dhaqayno, aynu ilaalinayno, aynu gaarhka ka hayno, ku damuun baa kaa daba qaadanaya adiga. Adu waa waxaad cuntay, waxaad xidhatay, inta yaraad sii sadaqaysatay, waxa kale adigu ma lihid. Haddaba Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: tilka taas, taa qisadii waa wixii loo keenay weeye, min anbaa'i alghayb, waxa maqan warkii weeye. Nuuxiihaa, waan kuu waxyoonaynaa, ilayka adiga nebi allo. Tilka taas min anbaa'i alghaybi, waxa maqan warkiisii weeye inaad adigu ogeyn nebi allow. Nuuxiihaa, waan kuu waxyoonaynaa, ilayka adiga. Maa kunta maad ahay nebi Maxamedow taclamuhaa mid og anta adig iyo walaa qowmuka qoomkaagu toona min qabli haadaa kani hortii. Intaan kaaga sheekeeyey ka hor maad garanay, adna maad aqoon, qoomkaaguna may aqoon. Maa kunta maad ahayn taclamuhaa mid ogoo garanaya nebi Maxamedow, anta adigu mid garanaya maad ahayn, walaa qowmuka qoomkaaguna kuwa garanaya may ahaanin, min qabli haadaa qur'aankan ka hor. Ee fasbir nebi allow, adkayso dhibta adiga ku haysata, aflagaadada ku haysata, beeninta lagu beeninaayo, waxa aad arkaysoo dhan waa kan sababtii. Fasbir, adkayso, xamil. Ina alcaaqibata, cidhibta dambe waxay u ahaatay lilmuttaqiin, kuwa Ilaahay ka baqaya. Fasbir, sabir, ina alcaaqibata, cidhibta dambe, lilmuttaqiin, kuwa Ilaahay ka baqaya ayay u ahaatay buli Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaa leey nebi Maxamedow, waxaanu qisaskan ambiyada kaaga warramaynaa waa inaad dulqaad samaysid, inaad dhabar yeelatid, inaad u adkaysatid diinka, inaad ku dayatid rususha. Qayrkaaba way haysatay, dhibtaa ku haysataa waa lagula qabaye sabir, gebagabahana adaa kuu shalay buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahay nagu anfaco. Billahi tawfiiq, wallah aclam sawa ilayhi warjicu wa ilayhi marjicu almaab. Casharku wuu yaryahay, laakiin darsiga dambea isku joogay insha Allahu tacaala. Markaas si aan darsiga dambe labayna u kala go'in ee uu dhinac isku raaco, halkaa baan ku daynayna insha Allahu taala.